Sideetiin? Waxaan rajeedaa noo fahantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Marka maanteertaan waxaan rabnaay aniga asxaabtina aadno magaalada, aadno oo iska soo dalxiisno, iska soo laabano. So marka muqaayado waxa ka aragnay Instagram ka aragnaa baa noo soo dirtay, waxaa jeclaysanaa inaan aadno. So marka waxaan rabnaa inaan muqaayadaas aadno oo yani meesha oo yani iska aadnaa rabnaa, iyo sidoo kale magaalada iska soo fiirino. Marka hadaa camalaa soo kacay, waa quraacday, adiga waxyaalaan sameysanay dhanaa samaystay. So hadeertan waxaa rabaa inaan diyaaris ka bilaabo. So quraacda intaa cunin hal saac 2 saac malaa laga joogaa. So waxaa rabaa inaan qaato fitamiinaadkeyga. So hadeertan waxaa qaadanayaa fitamiin daal, kaniin feero, omega iyo milka qaadanaya. So halaas rabaa. Waxaa nacba bis mataqaanaa, kul waa jeclaa bis milkahan iyo orange omega 3 omega 3 si malmalaa camal usoo uraa. Aan waxaa jeclaa mataqaanaa wixii aniga nacbinaya kuwa ku bilaabo, kuwa kale ii dambeeya siisanaadaan. Bismillah. Kan waa weyn yahay u dambeysiya. Omega 3 weyn waa marka dhunta maraayo ku xanuuna. Fitamiin daal, fitamiin daalka isbuucii hal mar bas aa cabaa. Hadda marka isbuucii dhan halkaa mar cabaya, laakiin kaniin feeraha asagana maalin maalin cabaa, li'anno tawar daro ii keenaa. Laakiin milga iyo waxa magaciisa maxaa la asiga omega 3 daily aa isticmaala. Xitaa milga marmarka qaarkood haween iyo subaxa isticmaala. Aakhir kaniini.
So marka qorshaha idin sheeg, waxaa israacina ani, Faiza iyo Yusra iyo Faiza saaxiibteeda Aaya. So haleena waa israacin, laakiin hal mar ma israacinin. Ko ani Faiza xaafada ka baxnay, abaa Yusra ku mareynay, kabacdeen meesha waxaa tageen anaka aadayno, kabacdeen Aaya gadaalay noogu imaanaysa, yacni haleeno hal meel iskugu imaaneynay. So marka ani meelahan dhan oo Masar hadeertaan aan aado oo cuseebka idin soo duwa, meel aan aaday maahin. So mar walba aan idin soo duuwayo, taas micnaheed waxa waaye waqti ugu horeysa tagoy waa idinkaan idinla arkooya. So markii meeshaan saan u dhisan arkay, markii meel korka arkaa, waxaa umaleynayay magaciisa Ahramaadka umaleynaya, laakiin muusan ahayn buurta. So waa soo baxnay, gaarigaa soo raacnay, ani, Faiza iyo waxaa Yusra waa is soo aragnay. So saddexdeen gaari hal mar soo qaadan, haddana waa is soo raacnay si meesha usoo wajahnay. Kow waxaa marnay Yusra marnay, kabacdeen gaarigaa kusoo laabanay. So kabacdeen sii baxnay saa u aadno meesha aniga anaka u socno. So make upkeyga waa kana. Make upkeyga maanta waxaa dhihi karaaye qurux waaye, laakiin magaxa xoogo xanuunaya. So markaan magaxa xanuunaya, indhaha dadka bararayaan ahay. So waa laga dareemaa in magaxa xanuunaya. So markaa meeshaan arkay waxaa umaleynaya inay bad tahay. So bad maahin, waxaa laga dhahay wowile waaye oo meeshaan aad ujeeday wowile waaye, yacni biyahiis dhan wobi waaye, bad maahin. So bada u xiisaysaa dalkan u imaad ilaa hadeertaan hal mar ma arkin bad meel ku taalo. So insha Allah hadeertaan qorsheynona inaa aadno meel oo bad ku taalo. So markaa meesha waa imaan.
So meesha anaga sheegayna haddaa imaanay.
Meel aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. So maxaa sii qurxiyay mataqaaneen? Waxaa kusoo aadnay qorax ku dhaca. So anigu qorsheen waxay ahayd duuradii camal inaan soo baxno. So galabtii ayaa soo baxnay, waana waxay ahayd waqti ugu fiicaneed anaga aan imaanay. So qorax ku dhaca kusoo gaarnay. Baan sheegay aniga qorax ku dhacay, qorax kusoo bax, markay soo baxayaan qoraxdii, markay dhacayaan oo badda agtiisa iyo meelahaas u dhow yihiin, saa u jeclahay, laa ilaaha og. Faa'iidana ilmida ahayd. So meel oo salaada raadinay, salaadaa soo tukanay, kabacdeen waa soo laabanay, meesha imaanay saa oo magaciisa viewga iyo waxaas anaga u fiirsano iyo qorax ku dhaca saa ugu gaarno, aan isku soo sawirno. So aad iyo aad ayay u qurux badneed, been sheegayay. Indhahayga waxaa ku arkay, afkeyga idinkuma soo koobi kari, idinka arka.
So markaan maqaayadda aadi rabno oo so qoraxda waa Instagramkayga marto marka saas u aadiyin sama.
So marka meesha oo qorax ku dhacda kasoo dhamaanay, gudaha iskaga soo xaroonay. So qoob zaaid ma jiro markii aan ku imaaneynay. Anan jaakatiin awal shay watay, bacdin jaakatiinka meelaa iska dhigay. Magaciisa muqaayadan ahayd, muqaayadaan ka imaanay. Meel qurux badan arko video lagu duuban karo. Muqaayada dhexdeedna zaaid aa idinkugu soo duduubay, yacni sida decorationka waxaas u sameysan yahay. So anina miyaarad waa laga shidaa, meesha miyaarad ku taalo, Amiirana way taagan tahay. So miyaaradan ayay ahayd, inkastoo nalkiisa zaaid iftiin u ahayn. So marka muqaayada zaaid dad buu joogin, laakiinse gabacdeen gadaalna waa dad badan imaanayaan oo yacni markii maqribka camal la gaaro. So balaanka magaci balaankana sidan ayuu u sameysan yahay haweenkii markii la gaaro. So maalinkiina qurux umaleynayay, haweenkiina wuu kasii daran yahay, aad iyo aad ayuu u qurux badnaa. Yacni markii qoraxda dhacdo cabaarkas yar gaduud noqota cirka dhan, qurux aad aad ayuu u qurux badan yahay. So hadda markii idin dhahay waa kana muqaayad haweenkii aa lasoo buuxiyey. So dad badan ayaa imaadeen oo asxaab badan isa wataan, jaamacado dhigtaan kuwaas ayay u ekaayeen, waxbarasho inay ka imaadeen ayay u ekaayeen. So marka waa kana balaankiisa, wuxuu leeyahay meel balaan ee la fadhiisanayo wuu leeyahay, meel gudaha la fadhiisanayo wuu leeyahay. So marka muqaayadooyin badan ayaa ku yaala meeshaneeti. So anag tan la imaan, mid kale maba imaaninba. So markas yara meeshaan iskaga soo socday, iska fiirsaday, been sheegay meeshaneeti hadii lii dhahaa maalin kasta dhex fadhi waa dhex fadhin lahaa, laakiin xaafadana aad ayay uga fog tahay. Dalka Masar meel kasta aad aadaysid geesba gees waqti u qaadanee. So markaan waxaa imaatay aaya, imaatay aayana meeshaan isku sabreynay. Kadib waa iska soo xaroonay, cuntaa dalbanay, cuntada nala keenay. So marka wax badan mama idin sii duduubinba. Magaciisa maxaa lalahaye? Markaa cunto la keenay, cuntada iska sii cunay. Marka waxaas dhahay intaa cuntada sii cunaysa camal duduub saa videoga wax ugu dhigtid. So anba idin sheega, cunto inuu cunay wax ma duubi kari. So hadda nus dhan waaba jaray, I think. So marka basbaas dhan ma lahayn, anana kastoo yar haddii yacni wax basbaas u lahayn waxaa jira wax yariis inuu basbaas yar laado. So basbaas ku dardarsanaya. So basbaaskaas kuleel zaaid u ahaay, qabo maleynayay. So kuleel u ahaay leh Ilaaha og. So markaa cuntada dhadhameysanay, cabaar meesha iska yeesha sheekeysanay, khalaas waa isdiyaarin, waa bixina. Markaan qaboo waa imaaday, dhaxan xun aa iheysay. So marka waa kasoo dhamaanay meesha. So meesha Nile Platform ayaa lalahaa. So markaa kasoo baxnay, balaankiisa sidan ayuu u sameysnaa, aad iyo aad ayuu u qurux badnaa. So waa soo baxnay, waxaa sii jeclaysanay ina oo kastoo yar balaan kusii socono gudaha, qaboob zaaid u ahaa. Marka balaankan soo baxnay, cabaar aa soconay, yacni ilaa ay wax ka gaareen wadada dhex bartamihiisa. Meesha waxaa ku yaalay mataqaana meelal badan aroos lagu dhigayay. So waxaa arkay dad badan aroosyaal ah oo markii aroosyooyinka gudaha la gelinayo balaanka gaariga lagu xijina, cabaar balaanka lagu hena, kabacdeen ay xaroonayeen. So waxaa arkay labo aroosad oo balaanka taagan, sugayaan ilaa ay gudaha ka galayaan. So marka waa soo baxnay, gaarigaa soo raacnay, saa anaka u kala baxno, yacni Yusra xaafadad geenayna, kabacdeen anakana gaarigeena raacayna, xaafadeena ayaa aadeynay. So markaa imaanay xaafada oo Yusra waxaa raadsaneynay meel kafee waxaas ku caweyno. So muqaayada waa tagnay, nimana waa balaanka ilaa gudaha waa iskaga soo tagnay, waa kasoo baxnay. So meeshaan idinka idinku arkay idinkoo buuxdaan Insha Allah saanka badan waa u badnaan doonaa. So waxaa arkay yaanyurahan oo meesha bubuuxaan oo qurux qurux badan. So marka intaan ayaan ku keenaynaa vloggeena oo dheeray oona gaabnay sidoo kale. Marka macasalaamo, bye bye.
Ma dooneysaa inaad timaadid dalka Masar? Mana la-dahay qof kuu soo saaraya fiisaha dalka Masar ama dalkugalka dalka Masar qof kuu soo saarayo? So maanta waxaa idin hayaa mataqaanaa Alxuseeni Travel Agency oo idin fududeyneyso in aad imaataan dalka Masar si nabad ah oo fiisaheeda idinku soo saareyso ku dhawaan 2 isbuuc gudahooda oo keliya. Waxaad kala xiriireysaan nambaradani oo shaashada idinkugu qoran. Mid waa Soomaali, midna waa dalka Masar. Lambarkiisa oo WhatsApp ahaan ayaa ula xiriireysaan. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaad timaadaan dhammaantiina kuwa doonaya inay yimaadaan dalka Masar si fudud.